Cusmaan iyo aniga maanta nin inaag isqabno horta malahano, waa kala tagnay. Isan Ilaahay mid kheyr qabto oo ani ii dhaanto baare Ilaahay ha u sahlo. Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto, waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahantay? Maanta waxna dhex yaalo ma jirto, waa kala tagnay, wuu i furay. Mar labaadaan igu soo celinaa, mar kale ma rabi in social media arrintaas lagu wadwado mise in lasii bubuuniyo, ma rabi. Intaa ani uu i qabay aan aniga xaaskiisa ahay, maalintuu ani i furay intuu live soo fadhiisto wax walba ka dhahay, uu hooyaday oo maanta hooyadiis camal ahayd uu caayay, walaalkiisa ani walaalkeyga ani ila dhashto walaalkiis camal ahayd uu caayay, ma fahante? Maanta ani videogaas ani Cusmaan wax kama dhahay, beri wiilkiisa daawan doono markuu weynaado. Adduunka haddii la nool yahay, aan nafta nagu siman tahay, haddaan dhinta ani waa dhinta. Hooyo macaan, wiilkeyga nuurow, haddaan noolahay aabahaaga beri videogan YouTube ku jiraa horta ma baxaayo. Aabahaaga beri adaa wax walba kala xisaabtami doona, xaqaygana adaa ii gudi doonto, ma fahante? Hooyo macaan, aniga horta kuma haysti, mana ku korsanooy, cidiina ku haysato. Beri markaa weynaatid, hooyaday intay joogtaa, intay ku nooshahay, adaa soo dhehaysa, adaa isoo raadsanaysid. Haddaan Soomaaliya joogo waa sii jooga, haddaan Soomaaliya ka tagane meel alaala meelaan joogo wiilkayga beri usaa isoo raadsanaayo. Hadalkan inaan sii badiyo ma jecli, ma jecli indhahayga inaan kusoo fadhiisano, socodkayga hataa waa bedel mooyaa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay I love you, waan wada jeclahay dhammaantiin meel walbo ay joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan iyadoo tahay oo bishii kheyrneed ah, in maanta anaga social media nalaga dhex wadwado, maalinba war la sheego, ma jecli. Macsalaama, hadalkana igu dambeeyo, hadal dambena ma soo hale. Kaasna waxaa ka jari doona wiilkii usa dhalay. Ani wiilkayga maanta aniga ma haysti. Waxaan leeyahay wiilkiisa Cusmaan beri markuu weynaado waxaas dhan wiilkiisa la tashanayo, wiilkiisa aniga xaqayga iisoo dhicinayo, meel iga saarayo. Aniga ninkaas jabka yar maanta inaan dhaqsiciisa aan u keeno waa sameyn karaa, inaa aniga maanta walaalahayga u keeno jid islaan la marsiiyo waa sameyn karaa. Qof qof la-aan ah ma jirto, qof dad la-aan ah. Naag shiidlaan ahay, garmagalaay ah, ma fahante? Naag shiidlaan ahay, magac dheer wadata, qabiil weyn ka dhalatay, ma fahanteen? Ma jecli reer goleedka sixirooleyda la sheegayane hooyaday in la aflagaadeeyo ma jecli. Ani naag Kismaayo ku dhalataan ahay, hooyadeeya reer Kismaayo ah, ma fahanteen? Maanta aniga ma jecli reer goleedka in la caayo, waa dadkayga, waa dhiigayga, waa dhacaankayga, dadkii liiga beero waa, ma fahanteen? Marka walaalkay intaa ani uu i qabay aan aniga xaaskiisa ahay, maalintuu ani i furay intuu live soo fadhiisto wax walba ka dhahay, uu hooyaday oo maanta hooyadiis camal ahayd uu caayay, walaalkiisa ani walaalkeyga ani ila dhashto walaalkiis camal ahayd uu caayay, ma fahante? Maanta ani videogaas ani Cusmaan wax kama dhahay, beri wiilkiisa daawan doono markuu weynaado. Adduunka haddii la nool yahay, aan nafta nagu siman tahay, haddaan dhinta ani waa dhinta. Hooyo macaan, wiilkayga nuurow, haddaan noolahay aabahaaga beri videogan YouTube ku jiraa horta ma baxaayo. Aabahaaga beri adaa wax walba kala xisaabtami doona, xaqaygana adaa ii gudi doonto, ma fahante? Hooyo macaan, aniga horta kuma haysti, mana ku korsanooy, cidiina ku haysato. Beri markaa weynaatid, hooyaday intay joogtaa, intay ku nooshahay, adaa soo dhehaysa, adaa isoo raadsanaysid. Haddaan Soomaaliya joogo waa sii jooga, haddaan Soomaaliya ka tagane meel alaala meelaan joogo wiilkayga beri usaa isoo raadsanaayo. Hadalkan inaan sii badiyo ma jecli, ma jecli indhahayga inaan kusoo fadhiisano, socodkayga hataa waa bedel mooyaa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay I love you, waan wada jeclahay dhammaantiin meel walbo ay joogtaan. Waxaan leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaan inta channelkayga ku xiran. La joogiin waa ku mahadsantihiin. Intii hadda igu soo biirteene, weji furan kusoo dhawaada. Waa Ramadaan, waa bil barakeysan. Walaasheena Fartuun Balbalaarka ee cabaneysa ee fiidiyoyaalkayga meel hala dhigo ee leedahay furniinkan ee afkeeda ka cadeysay. Marka waxaa idin leeyahay intii maxay ahaatay gabadhan ku dhegan amba ciddii gabadhan ku bariiseysanaysa, waxaan iga codsanaya inaad Ilaahay kaga boqdaan ee fiidiyoyaalkeeda iska daysaan. Ee furniinka haddii la furin xag Ilaahay ku dhamaatay, waan lays furi jiray, ayada ma soo bilaabin. Marka videogan hala share gareeyo, haddaa nagu cusubtiina subscribe noo saara. Gabadha marka aaday u cabanaysaa, way murugeysan tahay. Fartuun abaa, waxaa ku leeyahay sorry, Maxay ahatay wixii kugu dhacay keligaaga, maxay ahatay, uma horeysid ugumana dambeysid. Wax walba calaf ayaa ka weyn, calafkiina intaas ku ekaay. Dadkan warkaaga wadwadaane, maxay ahatay, videoga kusoo duubtay hadday aqli leeyihiin inay maanta ku garabsiiyaan, ay maxay ahatay ilmahaaga ay wax kugu tari karaan ay kugu siiyaan. Marka sooriya kuleeya abaay walaasheey, waa mahadsan tahay caddeynta aad dadka u caddeysay. Dadkana waxaan leeyahay, gabadha way idiin caddeysay in maxay ahatay la furay. Ka daaya dhibka, ka daaya ummadda Soomaaliyeed, dhibka ka daaya. Waa Ramadaan, waa bil barakeysan, ummadda dhibka ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Cusmaan iyo aniga maanta nin inaag isqabno horta malahano, waa kala tagnay. Isan Ilaahay mid kheyr qabto oo ani ii dhaanto baaro Ilaahay ha u sahlo. Aniga naag hadda maanta guur usoo jeedo, mise hadday cudaday hataa ii dhamaatay nin guursan lahayd waa ahaan lahaa. Ilaa hadda nin uma baahni. Afarta aan dhalay tabaraan ku koriyo iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan la Ilaahay idinkiis inaan u helo aan siiyo, garabkayga Allah ha galo. Ma fahantin? Marka aniga Cusmaan waa kala tagnay, waxna dhex yaala ma laha, nin iyo naag isqabo iskuma nahna. Ma fahanteen? Arrinta aa rabteen in badan social media in lagu sheego la keeno, anaa maanta afkayga ku keenay, anaa maanta afkayga ku cadeynayo, anigoo Fartuun Cumar Cali ah aan sheegaya arrintaas. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, youtuberyaha Soomaaliyeed oo hadalkayga wadwadaan, waxaan leeyahay hadalkan dambe yaa la wadwadin. Videoga maanta qaata hataa haddaa rabtid, ilaa video dambe, hadal dambe in la wadwado, in barnaamijyad qaar la wadwado ma jeclaan dooni. Soomaali Maxamed, shalay aniga waxaan ahay gabadhiina, agtiina sharafaan ka lahay, agtiina xishmadaan ka lahay. Waxaa ahaa gabadha u gargaari jirteen, gabar maanta waxay u baahan tahay aad siin jirteena ahay. Maanta ani Soomaali Maxamedaan dadku ahay. Aniga maanta ummadda Soomaaliyeed, magac Soomaali sheegata, ani maanta walaalahayga ah, ummadda maanta garabkayga taagan, ummadii shalay garabkayga taagneyd ah aniga maanta garabkayga taagan. Ciyaalkaygana waa korsanaa, waxna waa siisanaa, hooyadeedna shalaysaa wax usiisanaya usiisanaa. Aniga shalay anigaa shaqaysanayay, anigaa wax walba xabadka u garaacanayay, anigaa meel walba bariiskeyga ka dhacsanaya, aniga ninaa ibiilaayo guri u fadhiinay ma dhahay. Horta taasna xaqiiqay ahayd. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, hadalaha qaar qaladka aada wadwadiin inaad iga daysaan. Cusmaan video waxaa jirta horaan aan u duubnay, YouTube-keena uu ku jiray. Mar hore aan sheegay, CK soo qaatay, TikTok la geenayo, Facebook. Fartuuni Cusmaan way isku noqsadeen. Horta maanta nin social media adigoo ku qabo oo sharaftaada meesha ku bahdilay, ku caayay, ku keenay, macala familkiisa ku caanayo, macal walaalihiisa ku caanayo, horta nin ma noqdo. Nin wuxuu noqdaa markuu nin kalsooni isku qabo. Maanta aniga shalay markaan dhahay saaxiibkay wuu cabsanay, saas waaye. Aniga horta sideena banaan jareeraa nahnay. Jareer haddaan nahnay, Soomaalida kale waxay nagu tilmaamaan aqli lixsac. Aqli lixsac micnihiisa ani fahansiiyo. Waxa markaa la rabo inaad qarisid, aad social media keentid, aad dib haddina aad dhahayd, "Allah, maxaa waxaas u samaysa?" Aqli lixsac waa nool dhahaa, waa iska ogtihiin. Marka ani sidiisa oo kale ma noqon inaan social media soo fadhiistay anigoo naag ah oo maanta lii furay, anaa caatimo, inaan kulaado, inaan korka i gubta la rabay. Waxaas ma sameynin. Waxaan dhahay wuu cabsanaa, because labadeena doqon islama noqonayno, labadeena dabaal islama. Walaalkayga Cusmaan, shalay waxaan ahayn dad isqabo, dad nolol wadaagayo, dad gurigan maanta quruxda badan deganaa ahayn. Aniga maanta waa kala tagnay. Gurigii hataa wallaahi igu ogaay maanta igu dambeysa video aniga aan ku duubooyo gurigaas, hataa waan ka guuri rabaa. Ma fahanteen? Marke waxaan leeyahay isan Ilaahay calafkiisa meel kheyr qabta Allah ha ka siiyo. Anigana naagta ilmaheeda korsatoo dhabarkeeda u dhigata Allah iga dhig. Shalay ilmaheyga anaa korsanayay, anaa ummadda Islaamka u dhexgalayay, anigaa gacanta u hoorsanayay, anaa ilmaheyga u tuugsanayay. Ma fahanteen? Shalay saa ilmahayga aniga dhabarkeyga ugu tumanaya, aan ummadeeda Islaamka aan ku dhex noolaay, aan shalay ummadeeda aan ka dhex qaraabanay, aan maantana ugu dhex qaraabana. Maantana ilmahayga anaa dhabarka u tumanaa. Maanta madhaha ay ilmahaaga baahanayaan, ilmahaaga ishooda qashin ku dhaceyso madhaha. Shalay nin wax iguma siineynin, nin iguma biileynin. Sida shalay ilmahayga aniga aan u shaqaysan jiray, sidaan shalay aniga fartuunteeda aan u ahay, sidaan shalay aniga habigeyga aan u ahay, sidaan shalay aniga qoslinayay, sidaan shalay aniga farxinayay, aan maalin walbana inaan niga farxiyo.
Inaan farxadiina ka taliyo, inaan qosolkiina ka taliyo, inaan wanaagiina ka taliyo, inaan walaaltinimadiina aan ka taliyo. Maantana aniga Fartuun Cumar Cali ah taasaan ogahay, ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed ee dhammaan i daawanayso oo dhammaan aniga igu xiran, waxaan leeyahay horta wax walboo dhacay apologize aan ka bixinayaa. Aniga intaan meel soo fadhiistay mar labaadaan igu celinaya, wax khaldan kuma hadlin. Wax gurigeyga quseeyana maanta in social media la keena ma jecleen. Soomaalida waxay dhaheen nin intuu ku qabo ayuu nin kuu yahay, nin hadduu mar ku furo nin ma noqdo. Mahmah Soomaali waa mahmah Soomaaline, been ma noqoto. Been waa marmaraa, been waay, waa laiska dhahaa waxyaalo qaar una. Ani ahaan, Fartuun ahaantayda, wallahi xilliga muuqaalka aan duway waa 12.